Cabdiraxmaan Abuukar Saney oo loo yaqaano Canaani oo ahaa ninkii ku afduubnaa degmada Jalalaqsi isaga madaxiisana uu uga qarxay dagaal khasaare badan geystay ayaa dib u helay xorriyadiisii. Aan idin xasuusiyo sida aad wada maqasheen, beel ka mid ah beelaha Xawaadle ee Jalalaqsi degta ayaa afduubatay ninkan lagu magacaabo Canaani, iyaga oo raadinaya dhiig ama diyo uga maqan beesha uu kasoo jeeda ninkaas. Afduubkii kadib waxaa dhacday in maamulka degmada Jalalaqsi oo sheegay in afduubkaas uu ahaa qalad ayaa xabsiga u taxaabay Cabdiqaadir Canjeere oo ka mid ahaa nabadoonnada beesha afduubatay Canaani. Kadib waxaa dhacay dagaal khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeedba leh. Dagaal maalin haafkeed socday kadib waxaa ku soo baxay oo xabad joojin ku dhawaaqay odayaasha dhaqanka culumaaudiinka reer Jalalaqsi. Kadib odayaal dhaqan ayaa ka soo baxay degmada Buulo Burto, waxaana la soo hadlay ugaaska guud ee beesha si ay uga qayb qaataan maslaxadda halkaas. Fadhiyo isdaba joog ah kadib waxaa lagu guuleystay: 1. Xabad joojin. 2. In dib loo kala qaado ciidamadii is hor fadhiyay ee hubka isku haystay. 3. In la soo daayo labada nin ee midna maamulku u xirnaa midna beesha u xirnaa oo arrinta wadahadal lagu dhameeyo. Maslaxadan ayaa waxaa ka qayb ahaa oo khadka taleefanka marnaba aanan ka bixin ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf. Sidoo kale waxaa ka qayb ahaa odayaasha dhaqanka labada degmo ee Jalalaqsi iyo Buulo Burto. Sidoo kale maslaxadan ayaa waxaa ka qayb ahaa wasiiro iyo xildhibaano heer federaal iyo heer state ah. Sidoo kale waxaa ku jiray siyaasiyiin hore oo rabay in arrinta intaas ay ku ekaato.